Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, shirkad kasta oo ka shaqeysa dhismaha wadooyinka waxaan kula xisaabtami doonaa tayada dhismaha, mana la dhisi karo waddo uusan ogeyn maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan kaloo rabaa maanta inaan uga faa'iidaysto halkan, waddo la dhisi karaa ma jirto ilaa annaga awaamirteeda iyo go'aankeeda annaga aan gaarno. Cid dhisi kartaa ma jirto. 1 kilomitir baa Allah ka dhige, waa inaan la soconnaa, ka warhaynaa. Maxaa yeelay dhibka nagu dhacaya wuxuu yahay waddo kastoo la dhisay inta la xoogaa wax la marmariyaa laga wada cararay. Markaasaa layidhi wadda hebel laami waaye, wadda hebelna laami waaye. Haddii roob yimaado midda ugu horrayso qaaday naqat. 4 sentimitir laami aan hadda soo arkay ee jajabay, suuragal maahan. Waddada inta laga dhigaayo waa inaan go'aaminna, injineerada dawladda hoose ayaana dul taagnaanayo hadda kadib.
Dhagax dhigga wadada dhex marta degmada Dayniile, gaar ahaan wadada Oodweyne.
Waxaa nasiib wanaag ah inuu ku soo aado maalintii aan ku dhawaaqnay inaan dib u soo celinnay mashruucii ahayd dalkaa ku dhisa $1, inaan dib u soo celinnay oon ugu talagalnay inaan magaaladayna ku noolayno. Iskaashi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Haddii aan la iskaashanin waxba lama qabsan karo. Far kaligeedna fool ma dhaqdo. Iskaashiga oo dadweynaha magaalada Muqdisho deggan ay bilaabeen hor iyo dibba waan uga mahad celinaynaa. Si gaar ah degmada Dayniile, gaar ahaan waaxda Oodweyne, dadaalka ay bixiyeen, ay ku bixiyeen inay halkaani waddo ay laga sameeyo, ay ayagu ay qaybtooda ay ka qaadanayaan, reer Oodweynena waa uga mahad celinaynaa. Reer Oodweyne runtii waxaan rabnaa inay noqoto magaaladan meel ka duwan magaalada inteeda kale, maadaama ay noqotay waaxdii degmada Dayniile ka tirsaneed ee iyadu intiis xilqaantay, samaysatay, dhahday qarashkii wax baan diyaar la nahay, kambanigiina waa la soo heshiinnay ee waddadii hanoola dhagax dhigay intay yidhaahdeen, annaguna aan intaan nimidna waddadii u dhagax dhignay oo dalkaa ku dhisa $1 qaybta ugu horraysa iyaga ay qaateen. Reer Oodweyne, degmada Dayniile guud iyo gaar ahaan reer Oodweyne waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dal ninkiisaa dhisto, dal ninkiisaa quruxsado, gacmo shisheeye waxba noo qaba maayaan. Aan ogaanno halka doolaroon meel dhigno, halka doolaroo Sayna bixiso, halka doolaroo Faadumo bixiso, halka doolaroo Aamino bixiso, marka laysku daro waa $3. $3 markii saddex kale lagu daro $6 noqonaysaa. Lixdaasi 600 oo qofood haddii lagu dhifto meeqay noqone? Lacag badanay noqonaysaa. Xoolo waan haysannaa, aan jeebkayna galno, aan gudaha gacanta gelinno, aan wax ka bixinno. Ummadda Soomaaliyeed ama adduunka dadka meelaha baayaha ka jiraan oo gacmaha taagtaan inta badan marka la leeyahay beesha caalamka noo soo gurmato, waxyaabo yaryaroo kiniisada laga soo aruuriyey ayaa inta badan dadka loo keenaa. Annaga masaajidyaan leennahay, dad noolaan nahay, dad muslimiinaan nahay, aan baranno inaan danta guud ka hormarino danta gaarka ah. Taasna waa lagama maarmaan. Marka taas waxaan leennahay guddoomiyaha degmada Dayniile iyo maamulkiisa iyo konsalkiisa iyo kulliba uga mahad celinaynaa dadaalka ay bixiyeen. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonnada ah ee hortayna taagan iyo gebdhaha ayaguna isxilqaamay, waxaan rabnaa isxilqaankooda inuusan intaan ku ekaanaan rabnaa.
Axmed Cabdi Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.